Warbixintan oo lagu saleeyey sahan ay Qaramada Midoobay ka samaysay 155 waddan oo dunida ah ayaa waxaa dalka ugu farxadda badan noqday dalka Norway ee waqooyiga qaaradda Yurub. Waxaa soo raaca oo shanta safka hore ee dalalka ugu farxadda badan caalamka sanadkan 2017-ka ay warbixintu ku tilmaamtay Denmark, Iceland, Switzerland iyo Finland. Maraykanka ayay warbixintu leedahay farxaddiisu hoos ayay u dhacday. Sanadkii 2007-dii wuxuu ku jiray booska saddexaad, sanadkanna wuxuu u dhacay kaalinta 14aad. Dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya ayaa noqotay dalka shanaad oo ay ku nool yihiin dadka ugu farxadda badan qaaradda. Soomaaliya ayaa ah dal hadda kasoo kabanaya dagaalo sokeeye. Haddaba maxay tahay sababta loo aaneyn karo in Soomaalidu ay yihiin mid ka mid ah dadka ugu farxadda badan qaaradda Afrika? Waa kan Jibriil Ow Maxamed oo wax ka dhigay qaybta daraasaadka Afrika ee jaamacadda Ohio State ee magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka.
Runtii Soomaaliya inay waddanka shanaad ee Africa ugu farxadda badan noqoto waxaa loo aaneyn karaa dhowr waxyaabood. Mid kamida waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dad wada muslima ah oo dhaqan wanaagsan leh, rajo wanaagsanna ka qaba inay horumar iyo maaragtay inay ka baxaan dhibaatadii kusoo jireen ay gaaraan, halka wadamada qaarkood, tusaale ahaan wadamada Africa ee deriska nala ah, ay meeshay joogaan inay hoos uga sii degaan maahan inay kor u socdaan aysan ku hamiyeynin oo aysan hadda niyadda ku haynin. Marka farxadda Soomaalida waxaa dhalinaya labadaas sababood ugu waaweyn oo diinta oo islaamnimada ah oo dadki ay qalbisan yihiin oo iimaankii ay Ilaahay aaminsan yihiin, iyo midda labaad oo ah in rajadoodu ay wanaagsan tahay oo ay isleeyihiin marba marka ka dambeysa waxbaa hagaagaya oo sidii hore waa laga soo fiicnaanaya.
Cabdixakiim B R oo ah jilaa iyo soo saare filimada, sidoo kalena ah majaajiliiste sheekooyin ka sameeya habdhaqanka bulshada Soomaalida kuna nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa qaba fikirkan.
Wallahi horta waa wax lagu farxo, laakiin Soomaalidu waa sida dabaysho kale oo Nuur Bukhaari o marba dhinacay u socotaa. Waxayna maaragtay aad arkaysaa ayagoo hadda oynaayo, haddana ayagoo qoslaayo. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay Soomaalidu waxay qabtaa waxaa la yidhahdo kiiro Jaban, waxaa la yidhahdo kale kiiro Jaban. Waxaa ula jeedaa Soomaalidu waa isbebedelaya. Waxaa arkaysaa rag oo ka sheekaysanaya wadaninimo, abaar kabacdi qabiilay ka sheekaysanaya, abaar kabacdi waa isdagaalaya, abaar kabacdi qaxway wada cabaya. Marka meel loo raaca male.
Dhakhaatiirta cilmu nafsiga ayaa ku dadaala sidii ay u xaqiijin lahaayeen fayaqabka dhinacyada maskaxda iyo jirka dadka ku nool goobaha colaadaha. Waxay in badan waqti geliyaan sidii ay door uga ciyaari lahaayeen farxadgelinta mujtamaca. Maariya Cabdalla oo baratay maadada cilmu nafsiga, sidoo kalena ka mid ah aasaasayaasha ururka Dhoola Cadday ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaysa waxa ay kaga dhigan tahay ka cilmi nafsi ahaan warbixintan Qaramada Midoobay dadka Soomaalida.
Ka cilmu nafsi ahaan Soomaalida waxaa farxadda ku badiyey ama u dhaliyey waa Soomaalida oo welwelka uu ku yar yahay. Waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo maray, soo dhabar adeegay oo lasoo qabsaday, haddana waxay noqdeen dad soo dabcay oo la jaan qaaday noloshii. Marka taas ayaa isdhihi karaa waxay sababaysaa dadka Soomaalida inay iska faraxsanaadeen. Midda kale waxaa kamid ah Soomaalida oo haysata diinta Islaamka. Diinta Islaamka dabcan waxayna faraysaa sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in dadka ay faraxsanaadaan, ay isku qalbi furnaadaan.
Dadka Soomaalida qudhooda ma isu arkaan inay yihiin dad faraxsan? Sidayse u arkaan in ay farxaddu ku jirto? Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaalida oo ay VOA-du weydiisay aragtidooda.
Magacaygu waa Doctor Xasan Al-Basri, cilmi baare jaamacadda Axqaaf. Waxaan aaminsanahay farxaddu inay ku jirto in ruuxu uu ka shaqeeyo adeega bulshada oo marka free service dadka masaakiinta abaarta iyo dadka fuqarada masaakiinta gacan la siiyo ayaan aaminsan.
Magacaygu waa Cabdinuur Daahir oo jooga Istanbul, Turkiga. Aniga waxay ila tahay waddankeena meesha uu ku yaalo ayaa waxay tahay meel farxad keeni cimilada iyo jawiga uu ku jiro. Tusaalahan oo kale, wadamadan kale markaad joogtid wax kasta haddii lagu siiyo stressa ku haya, laakiin waddankaada markaad joogtid subax haddaa canjeero cuntid, maalintiina koob shaah cabtid, habeenkiina cambuulo cuntid, you are happy, waa iska faraxsan tahay macnaha.
Farxadda iyo farxad darrada labadaba dhakhaatiirtu waxa ay ku sheegeen inay saameyn ku leeyihiin caafimaadka dadka. Doctor Axmed Rooble oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgala magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa arrintaasi sharaxaya.
Farxadda aad bay u saameyneysaa xagga caafimaadka. Qofka markuu faraxsan yahay, niyadiisana ay u degan tahay, jir ahaanna uu markaa wuxuu noqonaa qof jirkiisana si fiican u shaqeynayo, inuu maaragtay hurdadiisa maaragtay ay fiican tahay, si fiican uu unasanayo, uu walwal ku jirin. Qofka hadduusan faraxsanayn oo murug badan ayaa ku dhacayso oo Walwalka faraha badan waxay keenaysaa marka qofka in hurdadii ay ka yaraato, in maaragtay uu si fiican unasanin, maaragtay subaxdiina ama galbihiina in qofkii uu daalan yahay oo hawshiisa qabsan karin.
Si kastaba ha ahaatee, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay iclaamiyey maalinta farxadda adduunka sanadkii 2012-kii. Shan jeer ayay Qaramada Midoobey soo saartay warbixintan, waxaana dalalka ay ku nool yihiin dadka ugu farxadda badan lagu qiimeeyaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin daryeelka, xorriyadda, deeqsinimada, dowlad wanaagga, caafimaadka, daacadnimada iyo dakhliga dadka iyo dadkaba soo galo. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayay warbixintu ku sheegtay kan ugu farxadda yar caalamka. Waxaa ku soo xigay Burundi, Tanzaniya, Suuriya iyo Ruwanda.